Wadagalay dadkii uurka wadagalay aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali, way is arkaysaa. Dadkii uurka wadagalay, dadkii uurka wadagalay, aabba wada dhalay. Ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, idilkeen bashaqo, idilkeen bashaqo.
Waxaynu qadka telefoonka ay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku waraysanay Doctor Ibraahim Ciga Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogga ah ee kasoo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ibraahim waxa uu xubin ka yahay guddiga xalinta khilaafaadka ee Badbaado. Guddigan oo dhowaan la aas-aasay ayaanu waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanaynay xubnaha ku jira guddigaas. Haddaba maanta waxaynu waraysigan gaarka ah la yeelanay Ibraahim isaga oo jooga magaalada Riyaad. Ibraahim oo ka mid ah aas-aasayaashii guddiga Badbaado ayaanu waxaanu weydiinay halka uu marayo waxqabadka guddigani intii yarayd ee uu jiray iyo halka uu ku wajahan yahay. Ibraahimna waxa uu yidhi sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay bisha barakaysan khayrkeeda hayna siiyo, wixii shararna haynaga kaxeeyo. Waxa weeyaan.
Adeer, horta yacni markii ay curatay Awdal State, dhammaantayo waan u hanqal taagnay, waanan taageersanayn, waanan la soconnay ilaa intii waftigii ka soo baxay Canada ay tegeen mataqaanaa Soomaaliya, Etoobiya, meelahaasoo dhan waan la soconnay. Day by day baan ula xidhiiraynay. Taasina waxay ahayd annagu khamiis walba waanu isku nimaadnaa. Taasina waxay ahayd si mataqaanaa aan mataqaanaa uga baxno mugdigan aan maanta ku jirno. Aad baan lagu hami qabnay inay wax noqoto, laakiin waxaa dhacay intii dambe in waxoogaa dibudhici yimiday, siday doontaba ha u dhacdee. Laakiin markaa waxa weeyaan May markaan ka soo noqday Etoobiya safarkaygii, wixii aan u soo qaaday nimankii halkan aan wada joognay een arrinta wada wadnay, taasoo annaga markii hore badbaadaba ma ahayna, waxay ahayd isku soo dhoweynta dadkan mataqaanaa iska soo horjeeda ee Awdal State ku hirdamaya, sidii aanu iskugu soo dhoweyn lahayn ee u xalin lahayn mashaakilka. Marka qaybtii maamulka Awdal State way ka biyo diiday in wax dhibaatihiiba ayna jirin oo wax mucaaradihiiba ayna jirin. Taana waanu ka diiday. Taasaa nagu dhalisay markaa kabacdi inaan abuurno wax la yidhaahdo Badbaado, waayo iftiinkii la sameeyey ee Awdal State ahaa inuu halkaa ku damo, uu nin walba dhabarka u jeediyo, dee way noqon weyde. Marka waa inay cid wali u soo bannaan baxdaa arrinta badbaadisa. Sidaasaa nagu kaliftay inaan la baxno ururka Badbaado si aanu u badbaadino himiladii loo aasaasay Awdal State.
Waan gartay, Ibrahim. Su-aashayda labaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, guddidiinan Badbaado of Awdal State ee ay ku bahoobeen odayaashu, ma laga yaabaa in aad keentaan waxqabad dhab ah oo ummadda ku dhaqan Awdal iyo Salal iyo Gabiley aad ay ku mataqaanaa aad isbeddel ay ku keeni kartaan?
Waxa weeyaan adeerheedhe, waxa weeyaan horta Awdal State cid u gaar oo cid iska lihi ma jirto, hadday annaga tahay iyo hadday cid kale tahayba. Awdal State waa maamul horeyna usoo jiray oo uu Gadabuursi hore u lahaa taariikhdii 1600 markay taariikhda mataqaanaa miilaadigu ahayd uu lahaa Gadabuursi oo ugaasyada uu soo lahaa. Wax maanta cusub oo Adal baa la oran jiray. Marka waxa weeyaan horta maanta wax cusub oo iminka la bilaabaya maaha, taariikhdii hore unbaa boorka laga tumaya, inkastoo xuduudihiisu berigii hore ay fogaayeen, laakiin iminka ay soo gaabteen. Marka waxa weeyaan waan ku dadaalaynaa, waayo waxa weeyaan haddii nin walboo dhabarka u jeediyo.
Nimankii odayaasha ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee joogay North America ee Yurub joogay, inuu nin walba yidhaahdo aniga maxaa iga galay, waxa ii habboon inaan hawsheeda yar qabsado. Annagu waxaan door bidnay, waayo annagu jaar baan la nahay Awdal State, waxba nooma jirto. Marka way noo muuqataa baylahdeeda, abaarahaa noo muuqda oo hadda lacag baan gurnaa oo mataqaanaa habeen walba waa la wareegaa oo dadka lacagaa laga soo guraa. Yacni waxa weeyaan way noo muuqataa. Marka waxa weeyaan haddaan annaguna dhabarka u jeedino, dee iftiinkii yaraaye Awdal State ee soo baxay u bakti. Marka way noo cuntami weyday inaan taa yeelno. Marka waxa weeyaan waxaan door bidnay inaan annagu mas-uuliyaddii dhabarka u ridano. Hadhow marka la iskugu yimaado ee meeshaas meel nabada noqoto ee lagu shiri karo, in markaa ciddii usoo banaanbaxaysa siyaasadda dee ay soo baxdo.
Waad mahadsan tahay, Ibrahim. Waxaan ku weydiinayaa su-aashayda u dambaysa, waxa weeyaan maxaa idiin dejisan ee siyaasaddiina istaraatiijiyaad ahaaneed ee idiin dejisan guddida Badbaado of Awdal State maxay tahay?
Istaraatiijiyada horta noo dejisanay kow waxa weeyaan in la mideeyo ummaddii Gadabuursi, in ay dhiil qura wax ku wada ridato. Dadkii way noo baahan yihiin, dhulkii abaaraa jira, baahi badan baa taalla. Waxaan naawilaynahay waxa weeyaan saan dadkeeda ugu badbaadin lahayd. Dad baan la leenahay xidhiidh oo mataqaanaa ay inagaga xidhan yihiin hawlaheenu. Dadkaas sidii aanu la negotiate garayn lahayn iyaa kamid ah. Marka waxa weeyaan wax fudud ma aha, wax maalin iyo habeen ku dhammaan karana maaha, wax qof keliya qaban karana maaha. Waxaa lagaga bixi karaa ummadda Gadabuursi oo isku duuban oo mataqaanaa arrintan meel uga soo wada jeesata oo mataqaanaa yacni iska ilowda in haybta hebel waa caynkan iyo hebel waa caynkan. Waxaas wax ina anfacaya maaha. Annagu tadxiyad baan samaynaynaa, diyaar baan u nahay inaan tagno frontierka, inaan tagno xadka, inaan ka qayb galno, diyaar baan u nahay. Marka waxa weeyaan in yacni waxaan na ka dhiidinay in wixii iftiinkii yaraaye Awdal State ee la bilaabay in rag qaarkood ay u dunto. Dee taa yeeli mayno. Meeshana cidi iskama leh. Ninka maanta yidhaahda waan ku tarkifalayaa, dee been buu sheegay. Cidina iskama leh. Awdal State waa waxa weeyaan waa ummad Gadabuursi, cid walbana u dhaxaysa, xaqna loo leeyahay sidii loo maareyn lahaa, loo badbaadin lahaa, dadkana looga saari lahaa. Mataqaanaa waxa weeyaan Firkiso 40 oday hogaamiye ahayd, 40 oday hogaamiye ahayd oo Rooble Afdeegiya ay kamid ahaayeen. Markaa Firkisadii oo kale in maanta ay dhalato oy curato waa loo baahan yahay oo maanta badbaadisa ummaddan dhibka ay ku jirto. In lagu eegana maaha in la isku nimanka North America jooga ee musaqafiinta ee naqaano ee hebel iyo hebel iyo hebel aan u aqaano, waa hurdada ka kaco ummadiina wuxuu qabta iyaan leeyahay.
Okay Ibrahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennan, guddi ahaan Badbaado, odayaashiina Badbaado, maxaad fariin u diraysaan dadyowga ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley?
Waxaan u dirayaa dhammaan dadka ku abtirsada. Horta Gadabuursi marka la yidhahdo, Gadabuursi reer maaha, waa qoomiyad. Samaroon baa qolaa, laakiin Gadabuursi qoomiyad weeyaan. Waxaan u dirayaa dhammaantood fadhiga inay ka kacaan, inay u istaagaan taageerada ay siinayaan dadkooda. Howlo badan baa socda oon haddan iminka aan halkan ka sheegi karaynin, aw aada u socda oo xawli ku socda. Howlaha waxaan jecelahay dadka donoriska ah ee mataqaanaa caadifada u haya in dadkoodu ay xoroobaan oy ka baxaan dulliga iyo waxa ay ku jiraan maanta, inaan mataqaanaa idhaahdo war istaaga oo dadkiina wuxuu qabto oo dadkiina taageera. Abaaraa jira, waxaa jira mataqaanaa yacni dad haymanad lagu haysto oo loo digtay Gareeyo wixii la doonayo. Marka waxa weeyaan kusii dheeraan maaye, dee ninkii yani caqli lihi uu arkayaa waxa maanta meesha yaalla. Waxaana la hadlayaa qaybta musaqafiinta ee mutacalimiinta ee hurdo North America. Ha ka kacaan hurdada, ha toosaan, ha baraarugaan. Waxaan iminka bilownay maahay, waa wax ilaa 1988kii soo socday. Riyaad haddaan nahayna caan baan ku nahay. SDA annagaa ka qayb qaadanay dhismaheeda. Marka waxa weeyaan aagga annagaa ka qayb qaadanay, waan bixin jirnay mishaharka iyagoo complete aan bixin jirnay. Marka waxa weeyaan dadku waa inayna waxba dib u dhigan. Ilmahaaga inuu dullig waxaa ka roon inuu qaybkii la kafto, intuu wejiga hoos u dhigi lahaa uu indhaha hoos u fururin lahaa. Marka waxaan leeyahay siiba haweenka Gadabuursi, iyaga weeyaan dadka ficilku aada ugu jiro. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, taageera, nana aamina. Annagu daacad baan ka nahay. Maalinta Gadabuursi isku yimaado, uu meel waddankiisii oo xora iskugu yimaado, dee markaa Gadabuursaa ka tashada cidduu dooranayo iyo cidduu wuxu dhiibanayo. Taasaan kusoo gunaanadaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Cige Guuleed. Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iga soo qayb gashay.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan. Ifadaan samaynoon kala guraana laaluush, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush. Waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonay. Waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonay.